Ciidamada booliska ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa albaabada isugu laabay goobaha ganacsiga ku yaala magaalada Kismaayo, waxaana halkaasi ka dhaqan galay bandow 8da fiidnimo ay kusoo rogeen ciidamada booliska Jubbaland si looga hortago faafitaanka cudurka dilaaga ee coronavirus oo dib usoo laba kacleeyay. Taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Jubbada Hoose, Maxamed Naasir Guuleed, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inuu sii socon doono bandoogani.
Sida aad arkayseen bacaawa waxaa dhaqan galay bandoogii dowlad goboleedka Jubbaland ay ku soo rogtay guud ahaan dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, oo uu fara badan ku haya caabuqa coronavirus. Bandooga waxaa loogu danaynayaa bulshada reer Kismaayo ama dadka Jubbaland inay kaga badbaadaan caabuqa coronavirus oo fara badan ku haya. Sidaa daraaddeed waxaan u sheegaynaa bulshada reer Kismaayo ama dadka reer Jubbaland inay u hoggaansamaan amarka ay dowladdoodu bixisay iyo ciidamada amniga hawsha ay qabanayaan inay la shaqeeyaan una hoggaansamaan. Waadna arkaysay bandoogii dowladda Jubbaland ay go'aamisay inay ciidanka boolisku fuliyeen caawa. Si fiican bayna hawsha u qabsoontay, waana la bandoogaray magaaladii, wax dhibana ma jiro, maasha Allah. Dadku waa u hoggaansameen amarka inta badan, waxaana rajaynayaa in loo sii hoggaansamo amarkaa isaga. Sidaa darteed waxaan bulshada Soomaaliyeed ee reer Jubbaland ku boorinayaa si ay uga badbaadaan halista caabuqa koroonaha inay u hoggaansamaan amarka ay dowladdoodu bixisay oo iyaga loogu danaynayo. Wixii irsaaqada Ilaahay kuu qoray maalinta o dhan haddaad shaqaysato ma waayeysid. Halka saaca fiidnimo meeshii lagu gaadho inaad gurigaaga tagtid, baabuurkaaga dhigatid, kii aan baabuur wadaninona aad gurigaaga si nabada ugu xarootid, wixii badeecee kuu taallana aad xaraysatid. Intaasay dowladdu ku faraysaa, intaasaa caafimaadkaaga la rabaa in lagu daryeelo. Dhimashada magaaladu aad bay u badan tahay, caabuqu ku hayo runtii xad hadda aan la koobi karin bay maraysaa. Sidaa darteed waxaa la rabaa in loo hoggaansamo amaawiirta ay dowladdu bixinayso iyo amaawiirta wasaaradda caafimaadka ay farayso dadka. Waana in la xidhaa face mask, goobaha la isugu imanayana waa in lagu kala fogaado oon hoose la iska soo gelin.
Yusne Maxamed Axmed, Hirshabelle TV, Jowhar.